Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa ciidamadii abid ugu badnaa oo markaasi haybtiisa ka soo jeeda waxa uu ku diyaarinayaa gobollada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Maxaa kala socotaa tallaabada degdeg aha ee uu qaaday Jenaraal Saney, taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Qorshe markaasi la yaab leh ayuu sameeyey Jenaraal Saney, waxa uuna hubkii ugu badnaa ee isaga uu gacanta ku hayay uu ka saaray degmada Gubadley, isaga oo markani geeyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa socdaa abaabul ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud oo la doonaya in xukunka lagu dhaafiyo, iyada oo markani uu Shariif Sheekh Axmed uu qorsheynaya in Badbaado Qaran 2 uu ku dhawaaqo. In ka badan 7000 oo askari ayaa Shabeellaha Dhexe uu ku diyaarinayaa Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo dhammaantood markaasi ka soo jeeda beeshiisa gaarka ah, sidoo kalena uu doonayo inuu ku wajaha Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, dowladdu waxa ay sheegtay in aan hub lagu dhexaysan karin marka laga soo tago qoriga ugu weyn ee lagu dhex wato ama lagu ilaaliyo mas-uuliyiinta sare inuu noqon karayo qoriga la yidhahdo AK-47 iyo wixii markaasi kasii yar. Haddaba hubkii markaasi yaalay degmada Gubadley ayaa gebi ahaanba halkaasi laga qaaday, iyada oo dhanka Shabeellooyinka loo gudbiyey. Jenaraal Saneyna waxa uu qaaday tallaabo la yaab leh oo Xasan Sheekh Maxamuud caawa welwelka iyo walbahaarka kusii badisay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo dhowaan isagana gurigiisa lagu weeraray, markani waxaa la tilmaamayaa isagana in uu doonayo in uu qayb ka noqdo Badbaado Qaran 2, maadaama dhowaan lagu xadgudbay, islamarkaana gurigiisa toos loogu weeraray, lana damcay in gurigiisa la baadho oo wixii ku jira lagala soo baxo, inkasta oo markii dambe ay u suurageli weysay oo saraakiishii amarkaasi lagu siiyey inay galaan gurigaas iyagu markaasi ay iska hor imaadeen oo ay iskhilaafeen. Haddaba wararka ugu dambeeyey ee xilligan iyo isku hub aruursiga ka socda magaalada caasimadda ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Ee soo dhowaada muuqaalka noo leegareeya, siina sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umasantiin. Waayahay, maanta wararka laga helaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxa ay sheegayaan in Jenaraal Saney Cabdulle oo ah taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhowr jeerna markaasi la weeraray, lana isku dayay in xilka qaadis iyo xabsi laiskugu daro. Markani dowladda waa uu ka hoos baxay oo waxaa la tilmaamayaa in toos uula saftay dhanka safka mucaaradka iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Ciidankii ugu badnaa oo Gubadley joogay islamarkaana isaga ka amar qaadanayay ayaa gebi ahaanba halkaasi ka baxay, waxaana hub culus oo degmada Gubadley ku jiray laga saaray kadib markii la ogaaday in dowladdu ay ku wajahan tahay degmadaas, doonaysana in hubkaasi ay gacanta ku dhigto oo ay la wareegto. Waxaana amarkaasi uu ka soo baxay, sida xogtu ay tilmaamayso, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, kaas oo isaga aan doonaynin in markaasi hubkaasi la qabto oo gacanta uu dowladda u galo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu degay qorshe la yaab leh oo markaasi ah in dhammaan hubka dhigis lagu sameeyo mas-uuliyiinta xilalka kala duwan horay uga soo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee haatan isaga markaasi mucaaradka ku ahaa. Hubkii ugu cuslaa ayaa markaasi la ogaaday in magaalada Muqdisho ee caasimadda uu ku jiro, taasoo xataa dowladdu ay ogaan weysay halka laga soo geliyey iyo goorta markaasi la soo geliyeyba. Labada dhinacba dowladdu waa isku ceebaysay oo mari waxa ay ku ceebooday in hub dowladdu ay leedahay markaasi laga dhigo hub laga furtay mucaaradka oo bannaanka ay soo wadhaan. Mar kalena waa ay ceebowday oo markaasi waxay ku ceebowday in hubka intaasi la eg, haddii ayba run tahay oo ay soo bandhigeen ama meelahaas kale ay ka qabteen, inay ogaan waayeen goorta la soo geliyey caasimadda iyo halka markaasi laga soo geliyey. Labada dhinacba dowladdu iyada ayaa isku duqaysay oo warkii ka soo baxay ma uusan ahayn markaasi war saxan. Haddaba Shariif Sheekh Axmed markani waxa uu doonayaa, haddii wadahadal uu diida Xasan Sheekh Maxamuud, in isaga dhabbaha dagaalka uu qaado. Haddii ay noqoto in haybhayb markaasi la isku weerarana, ninka la yidhahdo Shariif Sheekh Axmed ayaa ninka ugu markaasi shacbiyadda badan oo xataa ciidanka ugu badan ee macawisleyda ee gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ka howlgala isaga markaasi gacanta ku haya. Ciidamo aad u tiro badan oo markaasi isaga taabacsan ayaa lagu diyaarinayaa gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo markaasi la doonaya in caasimadda Muqdisho dib loo geliyo.
Iyada oo Xasanna uu qorsheynaya in dagaal hubaysan uu ku qaado dhammaan guryaha ay degan yihiin mucaaradka, sidoo kalena ay doonayaan in halkaas ay markaasi ay ka weeraraan ama ay kaga qaadaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladdu waxay u muuqataa in la isku awood sheeganayo, islamarkaana ninkii awood leh oo keliya ah uu u hadhi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Haddii hadalkii markaasi la isku afgaran waayey, Xasan Sheekh Maxamuudna uu sheegay in isaga taladiisu tii hore un ay u tahay, uusan marnaba ka gorgortamaynin wax ka beddelka ama ka noqoshada dastuurkii markaasi uu wax ka beddelka ku sameeyey iyo markaasi sii socoshada muddaxileedka oo ku darsaday ilaa hal sano, in Xasan Sheekh Maxamuud loo wajihi doono qaab dagaal iyo sida uu wax ku fahmayo oo ah sida isaga markaasi uu doonayo inuu wax ku xalliyo. Haddaba xaaladdu markani waxay u muuqataa in ay noqon doonto mar kale in la isfarasaaro oo dagaal culus uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda, inkastoo intaasi ka hor ay dadaallo badan bixinayaan wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo wafdi ballaadhan markaasi u soo dirtay dhanka dalka Soomaaliya. Wafdigaas ayaana waxa ay doonayaan, iyaga oo markaasi xal aan ka gaarin arrimaha muranka badan markaasi dhaliyey ee kow ay ka yihiin hanaanka doorashooyinka iyo qaabka loo wajahayo, in markaasi aysan dib u noqonin. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay muuqaalka inaan kusoo gebagabayno Shariif Sheekh Axmed iyo hanjabaadii ugu dambeysay ee markaasi dowladda u diray iyo sida uu sheegay inuu isku difaacayo. Bal waa kane, daawasha wacan.
Waa dadka Soomaalida inaan la wadaago xaaladda dalka. Waa ka xunnahay in runtii xaalad aan fiicnayn lagu jiro, laakiin hadda Soomaaliyan ahoo talaxumada weligeeda iskala jiri jirta, annaga nagama bilaabanayso, laakiin waxaan rajaynaynaa inay wanaag kusoo dambeyso Ilahay idankiisa. Runtii waxaan hami weyn ku qabnay qarannimada Soomaaliya inay lixaadsato. Waxay ku lixaadsan kartana waa cadaaladda iyo sharciga. Sidaa la socotiinna, haddee nidaamka hadda jira waqtigiisi waa dhammaaday. Waxa ugu weyn oo laysku haayana waa doorashooyinka. Doorashooyin heshiis laga yahay oo caadila oo inta yani laga heshiiyey hala qabto iyo lama qabanayo doorasho annaga qabsanayna, adunkuna markhaati ka noqda. Qadiyadda horta asaasiga waa taas. Taas waxaa la sii jirta, dalkan saa ogtihiin dastuur oo heshiis ku yahay oo ummaddu ku wada socota ayuu lahaa. Dastuurkaas in wax laga bedelo isla dastuurka ogol, laakiin hanaana jira iyo habraac. Habraacaas laba marin waa laga tegey, kooramkiina ma dhammaystirnayn, wax ka beddelkiisina waxuu noqday wax ka bedel u ekaaday dastuur cusub. Taas waxay keentay kala aragti duwanaansho iyo maamullo badan inay go'aan ka qaataan. Doorashooyinka marka loo soo laabto, doorashooyinka sidaa ogtihiin waxa wax laysku doorto waa wakti. Qofka mandate waxaa la siiyaa cad 4 sano. 4ta sano waa soo dhamaatay, May 15 ay soo dhamaatay. Annaga waxaan rabnay inay dhammaato May 15 la gaaro iyadoo doorashada heshiis laga yahay. Maxaa yeele kullamaa doorashada heshiis laga yahay waxay caawinaysaa deganaashada siyaasadeed iyo isfahamka ayay caawinaysaa. Haddii doorashooyinka heshiis laga waayo, kala aragti duwanaashadaas waxay saameynaysaa midnimada dalka, waxay saameynaysaa amniga, waxay saameynaysaa dhaqaalaha. Waxaan u malaynaa maanta in arrintaas la dul taagan yahay. Runtii waxaa nasiib darro ah marka madaxweyne lagala hadlaayo doorasho oo lagala hadlaayo mudaaharaad inuu ciidankii qaranka loogu talagalay inuu cadowga difaaco inuu daroomo soo kiciyo oo beebayaal soo kiciyo oo wax alle wuxuu heli karo annaga uu noo soo diro. Taasaa horta nasiib darraa, isagoo diidan in la mudaaharaado. Mudaaharaadku saa ogtihiin waa xaq dastuuri ah. Xaq dastuuri ah madaxweyne ma jooji karo, wasiir amni ma jooji karo, xukuumaddu ma jooji karto. Midda cajiibka ah runta inaan isweydiin ay tahay, gurigan hadda mudaaharaad maa ka socda hadda xilligan la joogo? Maxaa leeyahay mudaaharadaa biri qabanaysa? Sharciga haddiiba la raacayo wax kama qabto wax qofka soo socda oo uu qaba doono berri oo qofku waxaas qabanaya waxba ugama qaban kartid. Dembi maaha mudaaharaadku, dembi ma aha. Haddii xataa ayaga ay dhibsanayaanna inay yidhaahdaan dadkaasi berri mudaaharaad qabanayana jidadkana hala xiro, dadka u socdana Ha laga joojiyo, raashin yaan loo geynin, biyo yaan loo geynin, yaan la booqanin. Soo edeb darro maaha? Qofka xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah gurigiisa hortiisa inaan jidgooyo lagu samayn karin. Xorriyatu tanaqulka waxaa la yidhaha dhaqdhaqaaqa qofka xorriyaddiisa. Jidkaaga lama goy karo, ciidan lama keeni karo, dhagax lama dhigi karo, ciid lama dhigi karo. Waa sharci darro. Waxaasoo dhan annagoo u jeedna, haddana annaga mar walba dhinaca nabadda iyo dalku inuu xasiloonaado ayaan aad mataqaanaa u danaynaynaa. Laakiin dee qofka marka ama nidaamka marka uu waddada ka habaabo, maalinta cadaa habeen u noqonaysa, wuxuu bilaabaya inuu godad ku dhaco. Marka godadka maxaa ka mid ah? Annaga dalka xurmaan ku leenahay. Xurmada aan ku leenahay waxaa soo hogaaminay xilli adagaan soo hogaaminay, doorasho caadilaan ka qabanay, asagaa ku guulaystay, waa ku wareejinay. Waxaan ku leenahay xurmo. Intee ka yimid ciidanka inta lasoo diray anay xabad igu soo ridaay, ciidanka ilaaladeeda xabadaynaya, ciidanka joojinaya dadka aniga ay booqanaya? Intee ka yimid ciidankaas? Sharciga ku dhisay? Bal isweydiiya, maxaase keenaya intaas? Waxaa sii dheer, habeene maalin haddana daduu kuu soo diraya, ayadoo qofka kula fadhiyo oo kuu soo diray waxaa lagu leeyahay inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay. Su-aashaana rabaa marka ciidanka inaan weydiiyo, saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, annagana dembi ma gelin. Maxaa keenaya annaga in nala cabsi geliyo oo ciidan nagula wareejiyo? Maxaa u samaynaysiin arrintaas? Waxaa u samaynaysiin mushaarka dartiisa, mase waxaa u samaynaysiin sharcigaa idin faraya? Inaan fahmaan raba aniga. Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleyn inaan cabsanayno cararayno, annaga ma cararayno. Dad carara waa ka weyna annaga. Waa ogtiin magaaladan nabadeeda waxaan ku bilaabnay guruub yar oo kooban, iyadoo culeyskooda badan yahay. Xabadkaan u dhigana, culeysyo badanaa naga soo waajahay, xabadkaan u dhigana. Ilaaha ku mahadsan. Marka waxaan
Haddii fursaddaadu timaado oo marxaladdu sidaas ay tahay, waa qabanaysaa. Haddaad qaba weysid, eedkuma lihide, midda Soomaalidu ay heshiiska ku tahay ayaad qabanaysaa. Maxaa ka dhashay marka doorasho diidkii? Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay violence, dagaalaa ka dhashay, waxaa ka dhashay khilaafaad. Waxaa ka dhaca magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed, waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho laftigeeda, waxay salka ku haayaan doorashooyin. Sidaa la socotiin, rag badan oo siyaasiyiin oo anigu aan ka mid ahay waxaan dalbanaynay mudaaharaad. Mudaaharaadkaas midna wuxuu ku aadanay dadka la barakiciyey, dadka gardarrada loo xiray ayuu ku aadanay. Midna wuxuu ku aadanay arrimaha siyaasiga oo doorashooyinka, in madaxweynaha barashar lagu saaro inuu ogolaado doorasho heshiis lagu yahay. Labadiiba dowladdu waa hor istaagtay, waxaa lagu hor istaagay ciidan. Midii ugu dambeysay waxaa dhacday weerar aniga shaksigayga iyo dadka ila joogay ku dhacay. Aadaan uga xumahay runtii, in lagu dhinto, in lagu dhaawacmo ma ahayn arrintaas. In aniga la yidhaahdo guri ma ka kiraysan kartid Cabdicasiis, xafiiska ma fura kartid, ma degi kartid, ma joogi kartid, oo ciidamadii qalabka sida oo runtii aan qayb ka ahay dhismahoodii, madaxweynuhuna uu qayb ka ahay, rag tegayna ay qayb ka ahaayeen, loo adeegsado in annaga nagula dhibaateeyo. Ciidamadaas waxaa loogu talagalay amniga inay sugaan, waxaa loogu talagalay inay la diraan cadowga Soomaaliyeed. Annagu cadowgoodii maahayn, waxaan nahay madaxdoodii shala soo dhistay. Xurmaan ka mudanna. Inay annaga xabad nagu soo ridaan waa akhlaaq xumo, waa dadnimo xumo, waa damiir la'aan, waa waxaan sax ahayn, waa dowladnimada wax aad uga fog. Maxaa yeele sabab naloo xabadda ugula ridaa ma jirto. Waxaan ka hadlaynaa waa doorasho, waxaan ka hadlaynaa waa mudaaharaad. Mudaaharaadkeena maba dhicinba. Waxaa wada ogtihiin tirada ciidan iyo tirada hub ee lasoo bixiyey si naloo dhibaateeyo. Waxaa nagala gooyey korontadii, waxaa nagala gooyey biyihii, waxaa naloo diiday raashinkii, waxaa naloo diiday dadka imaanaya inay noo soo galaan. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo horjeedaan dastuurka, waxay ka soo horjeedaan nidaamka dimuqraadiga, waxay ka soo horjeedaan hanaanka dowladnimada, waxay ka soo horjeedaan akhlaaqda bani aadamka ayay ka soo horjeedaan. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay inay waxaasu dhaceen, laakiin sababteeda, mas-uuliyaddeeda madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iskale. Laba qof male, Saddex qof male, in ka badan male, madaxweynaha iskale. Qofka raba dadka inuu hor istaago, aniga waxaa la socotiin wakhti badanaa weerar ugu socday. Waxaa la qorsheeyey in ama la ihaanaysto ama la dilo. Ilaaha ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii naftooda ii huray, dhallinyarada ahay, ilaaladayda ahay, kuwa ii soo gurmuday, kuwa Soomaalida ah taageeray, kuwa ajnabiga ah ee diiday in Xasan Sheekh uu ku guulaysto inuu u dhibaateeyo. Runtii macallinkii shalay maanta inuu qori sito uu leeyahay dalka xoogaan ku haysana, doorashada waa booba, waa nasiib darro. Dalka nabaddiisa contribution weyn aan ku lahayn, waana ku leenaha hadda. Nama cabsi gelinayso aragtida guracan ee sheegaysa ama waxaan rabo ama waa ku dilaa, ama waxaan rabo ama waa ku dhibaataynaa. Magaaladan Muqdisho meesha ay ka timid iyo meesha ay joogto waa wada ognahay. Gurigaan hadda aan deganaha aniga ciidanaa ku wareegsan, nabad sugidaa ku wareegsan. Marka aan wareysano waxay dhaheen amnigaagaan sugaynaa. War ma amnigaa sugaysiin mase xuquuqdayda qofnimo ayaad dhibaataynaysiin? War kaamarooyinkan iga daaya oo ciidanka iga qaada. Qalabkii loogu talagalay in lagu jaajuuso dowladaha ajnabiga ah anaa lay adeegsadaa. Ninka dabagalka ka mas-uul, maxaan ku idhaahdaa, maxay ahaato tajasuska, halkaasaa baabuur u yaalla, magaciisa waa taqaani, kama tago. Kaamirooyinka ku soo jeeda gurigan tiraday ka bateen. Waxaan ku mutaystana waxa waaye ra'yiga aan qabo iyo aragtida aan qabo ka duwan aragtida madaxweynaha. Aragtidaas waxaan ku gudbiyey si nabadeed, waxaan ku gudbiyey si ahlnimo ah, waxaan ku gudbiyey si xilkasnimo ah. Gurigiisa aan ugu tegey aniga kaligaymaha iyadoo markhaati leh. Waxyaabahan kala hadalnay aniga iyo raggii kale waxaa ka mid ah: madaxweynow, doorashooyinka ha laga heshiiyo. Hadday dhici weyso crisis aa bilaabanayo. Crisiska hadda maanta waa taagana. Waxaa nasiib darro ah marka qofkii gurigiisa laga hor istaagay inuu joogo oo laga hor istaagay inuu xafiis ka furto meel kale, ee la weeraray, ee la dhibaateeyey, ee la yidhi ama waa lagu dila ama meesha ka soo baxa, in la yidhaahdo maleeshiyadu watay, xasiloonadu ka soo horjeeday, dowladuu u shaqaynayey, magacyo aan la aqoonin loo baxsho. Dowlad ayadoo sharciga ka weyn oo dadka caayi karta, oo dadka dili karta, oo dadka xiri karta. Waxaa u malaynayaa wariyaal badan oo halkan taagan inay mutaysteen dhibaatooyin fara badan oo markhaati ah ka wada tihiin. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbal leh oo aragti leh in xabsiga loo geeyey aragtidooda ku aadan hanaanka dowladnimada. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo horjeedaan hanaanka dimuqraadiyadda iyo dastuurka noo yaalla oo hadda aan ku shaqeyno. Intaas waxaa sii dheer, dastuurkii ummaddu heshiiska ku ahayd si loo helo kororsiimo waa la iska tuuray, waa la bedelay. Wax ka bedelid iyo waxaa jira in la dhammaystiro. Dastuurku waxa uu sheegaa dhammaystir waay. Waxaa la rabaa in laga shaqeeya in la dhammaystira waayo, laakiin dastuur cusub in lala yimaado runtii waa nasiib darro, kaasoo abuuray khilaafka maanta ka jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maanta waxaan ognahay dowlad goboleed ku hartay maanta dowladda federaalka ma jirto. Kuwa aamusanna dee waa rag saaxiibadeenna oo aan naqaano, kuma qanacsana wax socda. Qofku qanci karaana ma jiro. Dadka madaxda ah ee ummaddii barakiciyey, ee dhulkoodii gatay, ee hanaan doorasho aan ogolayn, ee qofkii hadla raba inay dilaan, oo raba qofkii hadla inay xiraan, dee waxay u wadaan dalka meel khaldan. Marka annagoo dhan mas-uuliyadda naga saaran, kamana baaqsan karno. Maanta inaan halkan soo istaagno anii madaxweyne Farmaajo waajib ay nagu tahay. Sababta ay nagu tahana waxaa meesha loo socdo haddii halkan la dhaafo xaggaa la gaari karaa? Dad waaweyn oo shalay mas-uuliyad lagu aaminaan nahay waa joognaa. Inaan ka jeedino opinionkeenna ama aragtideenna ku aadan marxaladda hadda la taagan yahay iyo sida ay tahay waajib ay nagu tahay. Waana maanta waxa keenay shirkan wadajirka inaan qabanno.